الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay dhammaantiin qoladiina warbaahinta oo meesha isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, dalka iyo dadku waa nabad, wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aanu wax badan wada hadalnay, ummadda reer Somaliland qof kastaa, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga, markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyawga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhagaysanayay 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa, oo doorashooyin galay, oo shan madaxweyne doorasho isku bedeleen, oo saddex golo baarlamaan isku bedeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sano. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray. Cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo. Aad baan idin salaamaya.
Magacaygu waa Siciidaan Jaamac. Sacaadata wasiir, waxaynu ognahay idaacadda BBC du inay tahay idaacad Somaliland ka shaqaynaysay muddo dheer, si sharciyana uga shaqaynaysay. Maxay tahay sababta maanta aad shaqadeeda u hakiseen? Warbaahinta ma la wadaagi kartaa?
Waan sheegayba, wax cusub maadkiin.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, idaacadda BBC waa warbaahin. Ayaamihii u dambeeyana kamaynu daawanayn idaacadda BBC ama kamaynu arkayn wax lid ku ah Somaliland. Waxaad sheegtay hadalkaaga aad ku dartay inay.
Aqoonsan weyday Somaliland iyadoo dowladda Ingiriiska ma aha, waa warbaahin. Warbaahintu say dal u aqoonsataa?
Annagu aqoonsiyada kama rabnay, qaabka ay u shaqaynayso ayay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, sharaftoodii iyo karaamadoodii. Waxaanuna ku shaqaynaynaa fikirka iyo doonista ummadda reer Somaliland. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.